Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka fuliyeen mashruuc indhafiiqis oo lacag la-aan ah, kaasoo ay ka faa'iideysteen in ka badan 100 ruux. Abuukar Maxamed Bacaadle ayaa warkani kasoo diray.
Hawshan indhaha loogu fiiqay dad aragala oo tiradoodu gaarayso 103 ruux ayaa ka dhacday isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar, waxaana hawshani lagu fuliyey laasha oo aan wax qarasha laga qaadin dadkii indhaha loo dilaaciyey. Doctor Axmed Cali Caadli, Doctor Xalaal iyo kalkaalayaashiisa oo hawshaasi fuliyey ayaa markii uu soo gabagabobay qallinkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Axmed Cali Caadle, wuxuuna sheegay in hawshaan ay ka soo qabteen gobollo fara badan, gobolka Shabeellaha Dhexena uu yahay markii ugu horey ay yimaadaan.
Tabarucaad ah oo si lacag la-aana dadka indhaha loogu fiiqayay, kaasoo aan ka fulinay magaalada Jowhar. Ololahan waxaa fuliyey hay-adda Geeska Afrika ee Badbaadada Aragga, hay-ad la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo u istaagsan inay la dagaalanto indhala-aanta. Waxaana maalgelintiisa iska lahaa bangiga Premier oo ku deeqay in si lacag la-aana indhaha loogu fiiqo 100 qofood oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Mashruuca laba weji ayuu ku fulay. Wejigiisii hore waxaa ka faa'iiday 56 qofood oo indhaha loo fiiqay. Wejigii labaadna waxaa ka faa'iiday 47 qofood oo indhaha loo fiiqay. Gebi ahaan waxay isku noqdeen 103 qof ayaa waxay ka faa'iideen mashruucii ugu horreeyey. Fisitana waxaa ka faa'iiday oo baaritaan lacag la-aana loo sameeyey 727 qofood oo ayagana si lacag la-aan indhaha loogu baaray, qaarkood daawo u baahdeen, qaarkood qalliinkan usoo baxay, qaarkood ookiyaalo u baahda loo sameeyey. Maanta waxaa tusaale noogu filan oo aan meel kale laga raadinayno wiilkan yar ee garabkayga fadhiyo oo Cumar la yidhaahdo. 11 sano ayuu indhala-aan la noolaa magaalada Jowhar. 11 sano intaas shaqo waa la qabanayay, Xamar waa dhow yahay, inta waa la imaanayay, haddana tabardarro jirta awgeed ma ina awoodin inay indhaha iska fiiqaan. Isbitaalkan hadda aan joognana diiwaangelintu way ka socon doontaa oo qof alaala qofka yimaada waa la qorayaa, waqtigii loo yimaado ee shaqada loo qabta ayuuna ka faa'iidaya. Marka insha Allahu tacaala qof indhala-aan la yimaado la dhihi ma doono shaqadii waa kaa xirantee laabo.
Waxaa iyana ka mahad celiyey hawshaasi indhaha loogu fiiqay dadkii ka faa'iidaystay.
Wixii ay noo qabatay oo maarata, aniga hadda maanta waxaan ka imid tuulooyinka oo Jowhar oo agagaarkiisa ah, anigoo indha leh ka imid. Hadda alxamdulilah, indhahayda alxamdulilah, hadda indha anigoo leh ayaa tuuladii ku noqon rabo. Hay-adda 100% waa mahadsan tahay, kor Allah ka dhigo.
Meeqa sana indha la'da?
Waxaan indha la'ahay 3 sano.
Waa mahadsan yihiin boqol. Haddaan wax arkaa hortii wax ma arkeynin. Hay'adda waa mahadsan yihiin 100%.
Ay wax lacag ma laga qaaday?
Maya, wax lacag ma layga qaadin.
Cumar Yuusuf Maxamed Hiloola la dhahaa. Intaas sanaan waxaan jiraa 15 sano. Haddaana waxaan arag lahaa Kulmis, haddana waxaan arag waa leeyahay.
Waa markii ugu horreysay Doctor Xalaal iyo kalkaalayaashiisu ay indhafiiq ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.